Dalka Iiraan, xarunta telefishinka rasmiga ee dowladda dalka Iiraan, iyadoo burbur weyn gaarsiisay dhismihii telefishinka qaranka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doona iyana waxaa ka mid ah dadweynaha Israa'iil ayaa caawa buux dhaafiyey godadka dhulka hoostiisa ah. Waxa ayna noqonaysaa habeenkii labaad oo ay godad dhulka hoostiisa ku noolaanayaan oo ay seexanayaan. Waxaase yaab leh oo aad barnaamijka ku maqli doontaa, haddii caawa la waayo ka waran god la galo oo godadka ay buuxsameen sida qubuurihii ayaa caawa godadka dhulka hoostiisa meel la kala gala la'ya. Ma ahan guri kiroo la la'ya, daar la jiifta ma ahan, dhulka hoostiisaa la isku haystaa. Waxaanu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa telefishinka CNN ayaa waxa uu diyaariyey warbixin ku saabsan in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu sheegay in ciidanku amray inay jawaab ka bixiyaan weerarkii Iiraan ay ku qaaday gudaha dalka Sacuudiga. Mar kale droniskeeda waxa ay gubeen iyo gantaaladeeda saldhigga ugu muhiimsan ama mid ka mida saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Ciraaq. Ciraaq waxa ay ku soo biirtay dalalka ay weerartay Iiraan, gaar ahaan ciidamada Iiraan ay beegsadeen. Erbil, garoonka diyaaradaha ee magaaladaas ayaa caawa holcaya oo gubanaya. Halkaas waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin qaar badan oo ka tirsan militariga dalka Maraykanka. Waxaa lagu warramayaa baqaaro hub ay yaaleen, gantaallo iyo rasaas kale, ciidamada Maraykanka agabkoodii inay halkaa ku gubanayaan. Weli ma cadda wararka rasmiga ah ee sheegaya tirada dadka ku geeriyooday iyo askarta Maraykanka wax ku yeela wax ku noqday. Tani waxa ay Donald Trump gelinaysaa buuq iyo halis weyn, taas oo mar kale ka dhigaysa Donald Trump nin ciidamada Maraykanka halis geliyey, danihii Maraykanka Bariga Dhexe halis geliyey. Waxa uu noqonayaa hogaamiye degdegay, dagaal sida uu ku dhammaan karo laga fakerin, dagaal aan laga tashanin ayuu geliyey. Iiraanna waxay noqon weysay sidii laga malaynayay. Israa'iil waxa ay hadda sheegtay in Iiraan ay ku garaaceen ama ay ku tuureen in ka badan gantaaladii lagu garaacay 12-kii maalmood ee dagaalkii Iiraan Israa'iil dhex maray bishii Juun. Haddaba waa sanadkii 2025, laakiin hadda waxay u muuqataa in Iiraaniyiintu 12 maalin dagaalkii ah gantaalada lagu tuuray ka badan iyadoo lagu tuuray 2 maalin, iyaguna ay garaaceen saldhigyo aysan hore u garaacin, waddamo aysan hore u beegsanin, ilaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji uu la hadlay warbaahinta oo uu sheegay, sida Aljaziira uu sheegay, waxa uu leeyahay dariskeen qaarkood waa ay caraysan yihiin, waxay moodaan in Iiraan ay gardaraysatay, laakiin waxa uu leeyahay annaga dooqeenna ma ahan in ay sidan wax u dhacaan. Ciidamadeenna qaabkii iyo habkay u dagaalamayeen markii hore waa loo sharxay, waana loo tilmaamay, laakiin waana lagu qasbay buu yidhi, ciidankana waa lagu qasbay jawaabta hadda ay bixinayaan, taas oo macnaheedu ay tahay in ciidanka hadda aysan u furnayn option aan ahayn ama go'aan aan ahayn in ay weeraraan meel walba oo ay ciidamada Maraykanku ku sugan yihiin ama saldhig ay ku leeyihiin. Tani waxa ay keenaysaa in Maraykanka mustaqbalka dambe saldhig aan laga siinin caalamka. Waddan walbo saldhig usoo doonto wuu diidi doonaa, sida ay khubarada leeyihiin. Sababtu waxay tahay waddamadii saldhigga siiyey caawa qaar airportadii laga burburiyey, qaar ganacsigii laga burburiyey, qaar dekadihii laga burburiyey. Horta Imaaraadka airportkii Dubai Airport burbur baa gaaray, Jabal Cali dekadii burbur baa gaaray, ilaa Imaaraadka ay sheegeen oo ay ku amreen dadweynaha, ay dheheen sawir lama qaadi karo Imaaraad gudihiisa, meel burburtayna lama duubi karo, lama sawiri karo, ciddii lagu arko waa la xirayaa. Ciraaq maxaa ka dhacay? Aan usoo noqonay Erbil. Ciraaq waxay ka mid ahayd meelaha ka nabadgalay ilaa iyo shalay markii Maraykanka ay weerarka bilaabeen iyo Israa'iil. Meelihii Iiraan aysan duqayn ayay ka mid ahayd. Cumaan oo ugu dambeysa waa la garaacay, Qatar waa lagu bilaabay, Imaaraadka meelihii ugu horreeyay ka mid ahayd, Baxrayn waa lagu dhuftay, Jordan waa lagu dhuftay, Sacuudiga waa lagu dhuftay. Meelaha harsanayd waxaa ka mid ahayd Ciraaq iyo Masar oo aanan weli la gaarin, waayo Masar saldhig kuma lahan ilaa inta aan ognahay ciidamada Maraykanka. Laakiin waddamadan kale oo dhan ay garaacday dhammaan saldhigyo ku leeyihiin. Ciraaqna wuxuu ku lahaa saldhigga muhiimka ah ee garoonka magaalada Erbil ee dalka Ciraaq. Tii caawa iyadana way gubanaysaa. Muuqaalada ka imanaya, sawirada ka imanaya waa kuwa muujinaya Awoodda gantaalada Iiraan iyo droneskeeda. Drone waxay soo diraysaa ayba nidaamka Israa'iil iyo Maraykan ay qaban la'yihiin. Hawaday hal mar sida shimbirta usoo gelaysaa, meelay ka soo gashay kaala sheeg. Markaasay bartilmaameedkii loogu talagalay hal mar ku qarxaysaa. Markaasay waxay muujinaysaa goobtii oo dhan baa isla holcaysa. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Khubarada arrimaha aadka uga faaloonaya CNN-ka iyo warbaahinada kale waxay dhammaan isku raaceen Maraykanka iyo Israa'iil labadaba iyo Britain iyo cid walba oo dagaalka qayb ka ah kuma fakaraynin ilaa iyo xaddigan in Iiraaniyiintu ay sii dagaalamayaan ama in dagaalka nuucan oo kale ay ka dhabaynayaan. Waxay oofiyeen ballantoodii ahayd haddii iyaga la weeraro oo dagaal lagu soo qaado, wax walba oo dhaco, iyagana saldhigyada Maraykanka inay aadayaan oo ay beegsanayaan. Sidoo kale maraakiibta Maraykanka durbaba maanta waxaa bilowday. Maraakiibtii Maraykanka, USS Abraham Lincoln ayaa ka mida kuwa la beegsaday. Durbaba askartii Maraykanka qaar baa la dilay, qaar baa dhaawaca. Waa wixii Donald Trump looga digayey iyo xisbigiisa Republicanka. Hadda way dhex fadhiyaan. Waxay dhahaan khubrada militariga, dagaal in la bilaabo way fududahay, in la joojiyase way adag tahay. Waxaa mar walba adag waxaa la yidhaahdo exit strategy. In laga baxo istaraatiijiyada aad bay u adag tahay. Sidee looga baxaya hadda? Ilaan Iiraan, Maraykanka, Donald Trump heer wuxuu gaaray uu maanta dhaho Iiraaniyiinta wadahadal ay diyaar u yihiin, anigana wadahadal baan diyaar u ahay. Iiraan waxay ku celcelinaysay isbuucii lasoo dhaafay ama isbuucan oo dhan ka hor dagaalka intaysan Maraykan Israa'iil qaadin: "Waxaan diyaar u nahay wadahadal, waxaan diyaar u nahay nuclearka inaan ka tanaasulno, waxaan diyaar u nahay gantaalada, laakiin kama gorgortamayno." Saddex wadahadal Maraykanku wuxuu gaaday Iiraan iyagoo wadahadallo lagu mashquulsan yahay oo maaragtay wadanka Austria wadahadallo lagu ballansan yahay, wareegga afraad ama kulan afraad oo wadahadallaa loo ballansan yahay. Hal mar baa waxaa laga wada helay magaaladii Tehraan oo la duqeeyey. Muddo kadib Cali Khamenei oo la dilay, saraakiishii Iiraaniyiintii oo la dilay. Waxayna isku diyaarinayaan wadahadallo weliba deg deg ah. Iiraan markii uu Maraykanka, iyada laftirkeedu waa cajiib, markii Maraykanka uu keenay maraakiibtiisa badda Carbeed, uu u soo dhowaaday badda Iiraan, Iiraaniyiinta iyagana gantaaladooda waxay ku aadiyeen waddamadii Carabta, Khaliijka. Saasaa gantaalada loogu aadiyey. Waxaasoo dhan waxaa loo malaynayey in la isku hanjabay, la isku bootaynayo, laakiin Iiraan wayba u diyaarsanaayeen. Ciraaq waxaa lagu jeediyey Erbil, meesha caawa la garaacay, gantaalla aan caadi ahayn. Drones ayaa loo diray, Shahiid iyo kuwo kale. Waa drone ay adag tahay in la qabto. Shahiid 136 waa lagu aadiyey, diyaar bay ahayd. Intaasoo kun oo drone ayay Iiraan diyaarisay. Wixii caawa wacdaray dhigeen. Waa tan caawa isla gubanayso magaaladii Erbil ee dalka Ciraaq. Lama garanayo waxa ay natiijada noqon doonto. Tani waxa ay khubaradu tilmaamayaan inay badin karto tirada dhimashada ciidanka Maraykanka, khasaare nafeed, mid dhaqaale, gantaalada baxaya. Dagaalkii dagaal weyn buu noqday. Trump wuxuu islahaa iyo kooxdiisa iyo la taliyaashiisa, ilaa ninkan Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda oo aan dagaal waxba ka aqoon, ayaa la taliyaha amniga u ah, isagaa marin habaabiyey. Waxay qiyaasteen oo ay degsadeen qorshe ah haddii Iiraan Cali Khamenei laga dilo, saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan la dilo, dadweynaha kaca, mudaaharaada dhacaya. Taas waa one scenario, hal qorshay degsadeen. Scenarioga labaad waxay dhaheen Iiraan waxay la imaan doontaa in ay tiraahdo, maaragtay, "Maya, dagaalka naga joojiya. Haddaad madaxda disheen, diyaar waxaan u nahay inaan, maaragtay, ballistic missileski aan ka tanaasulno." Hadda Iiraan waxaasoo dhan ma rabta. Maraykanka isagaa wuxuu leeyahay in diyaar ay yihiin Iiraan, annagana diyaaraana wadahadal. Waa wadahadal hadda la isku baryayo. Iiraaniyiintan ilaa ay hadda kama jawaabin. Waxayna sheegeen Iiraan wax wadahadal iyo wax jawaab ah inaysan bixinaynin ilaa Cali Khamenei iyo madaxda Iiraan laga dilay loo aaro. Yaa laga aari doonaa maalmaha soo socdo, saacadaha soo socdo? Xiisaddu way kacsan tahay. Hawada Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka weerarka ay ku qaadeen Iiraan, hawadii Bariga Dhexe caawa waa ay guduudan tahay dhammaanteed. Waxaana dhex maraya gantaallo iyo drones. Sidaasay madaafiicda isu dhaafayaan. Hawadii waa qasan tahay. Cid hawadaas aanan drone iyo diyaarado iyo gantaal aan ahayn oo maraysa ma lahan. Dhinaca kale, Iiraan waxaa lagu warramayaa mid ka mida diyaaradihii ugu qaalisanaa dalka Maraykanka, ciidamada militariga, in caawa ay soo riday, taas oo mar kale muujinayso in ay xaaladdu marayso heer ay adag tahay in dagaalku uu ciyaar ciyaar ku joogsado.
Waayaa saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxaynu ku eegaynaa dhanka Israa'iil. Israa'iil iyana weli waxa ay wadaa weeraro ay sheegtay 50% in ka badan 12-kii maalmood weeraradii bishii Juun ay ku qaaday Israa'iil Iiraan ay ku qaaday, kuwo ka badan ayaa hadda lagu dhuftay bay leeyihiin Iiraan. Gantaalkii ugu dambeeyey caawa waxaan ku dhufanay bay yidhaahdeen ay ku garaacday Israa'iil xarunta warbaahinta dowladda Iiraan iyo dhismihii uu ku shaqaynayay TV-ga rasmiga dowladda dalka Iiraan ee ku yaala magaalada Tehraan. Waxaa la arkayay muuqaal ka imanaya dhinaca iyo Iiraan, warbaahintu ay faafinayso, iyadoo uu gubanayo xaruntii telefishinka dalka Iiraan. Lama garanayo sababta ay u beegsatay Israa'iil xarunta telefishinka. Xiliyadan oo kale markay xaaladdu meeshaan marayso, waxaa aad loo ilaaliyaa wararka, waxaana la faafiyaa brobaganda aad u badan. Waxay dhahaan khubarada warbaahinta iyo dadka arrimahan aadka uga hadlo, xaaladdu markay sidaan tahay, waxa ugu horreeya ee dhinto waa runta. Runta ayaa dhimato. Waxa ugu horreeya ee noolaadana waa beenta, waayo qolo walba waxay sheeganaysaa tiro. Brobaganda ayaa laisku fidinaya, telefishinadii warbaahinta ayaa laisku adeegsanaya. Israa'iil waxa ay rabtaa dhinaca brobagandada inay ka disho Iiraan. Si taas ay u dhacdo, waxay caawa beegsatay telefishinka. Xaruntii telefishinka ayaa la burburiyey. Waxaa la beegsanayaa xarumaha muhimka labada dhinacba. Iiraan iyada laftirkeeda, Talaabiib iyo qaybaha kale ee gudaha Israa'iil, waxay caawa beegsanaysaa xarumo muhima oo ay leeyihiin militariga Israa'iil, madaxda Israa'iil. Waxaa dhammaan madaxda Israa'iil laga raray guryihii iyo goobihii ay deganaayeen, iyagoo la sheegay goobo ammaan lagu tilmaamay oo dhulka hoostiisa in la geeyey. Waxa ay warbaahintu iyo warbixinadu sheegayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa shirka jaraa'id iyo wararka ay bixinayaan ay ka bixiyaan goobo la sheegay dhulka hoostiisa, sida deegaan iyo guryo oo kale loo diyaariyey oo tuneelo ah. Haddii aad markii hore maqli jirtay kooxaha iska caabinta Qazo oo ku nool godad dhulka hoostiisa ah, ka warraa caawa haddii madaxda Israa'iil iyo dadweynihii Yuhuudda ay ku nool yihiin godad dhulka hoostiisa ah. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, Israa'iil waxa ay sheegtay, sida Netanyahu laga soo xigtay, in ay maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ay laba jibaari doonto oo ay badin doonto weerarada ay ku beegsanayaan Iiraan. Iiraan dabcan waxaa haysta culays weyn. Waxaa dhinac walba uga imanaya nidaamyo kala duwan iyo dowlado waaweyn oo isbahaystay, oo ay ku jiraan laba dowladood oo leh codka diidmada qeexan Qaramada Midoobay, waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxaa meesha dagaalka ku jiro laba dowladood oo kalaa Maraykanka, Ingiriiska mar kale, oo iyaguna haysta hubka waxgumaada ee nuclearka. Weli lama xaqiijin karo inay ciyaartu ama dagaalkan idhaahde, ciyaar maahan, waa dagaal halisa, in ay dagaalku uu u gudbi doono in la isu adeegsado hubka waxgumaada ee halista ah. Laakiin waxaan shaki ku jirin in dowladihii Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil oo dagaalka gelisay, waxaa la leeyahay Donald Trump, warbaahintu waxay aad u qoraysa maantay ilaa iyo caawa ay qorayaan, Trump dagaalkan waa la geliyey. Maraykanka dagaal uu sida muuqatay uusan qorshaysnin, uusan diyaar u noqonin ayaa lugta loo geliyey. Mana garan kara hadda sida dagaalkan uu ku dhammaan doono, oo waxa uu muuqdaa dagaal ku daba dheeraaday. Si kastaba ha noqotee, Iiraaniyiintu waxa ay wajahayaan duqaynta saddexdaas, waa Israa'iil, Maraykanka, Britain. Waxaa sidoo kale ay warbixinadu sheegayaan inay qayb ka tahay dagaalkan Germany. Inkastoo Jarmalka uu si toosa u sheeganaynin, haddana sawirro image iyo muuqaalo la helay ayaa muujinaya diyaaradaha dagaalka dalka Jarmalka in uu qayb ka yahay xulufada iyo hugunta dagaalka ku wada Iiraan. Iiraan waxaa laga dhirsugayaa inay dagaalka kusoo biiraan, oo durbaba iyagu ballanqaaday inay dagaalka gelayaan Xuutiga dalka Yemen. Laakiin lama garanayo Xuutiga goobta ay ku dhufan doonaan iyo meesha ay ku dhufan doonaan. Waxaanu isha ku hayn doonaa oo aanu idinla socodsiin doonaa jawaabta Xuutiyiinta iyo goobaha weerarka ay ku dhufan doonaan iyo sida xaaladda ay noqon doonto. Israa'iil miyaa ku hormari doonto ka hor intaysan Xuutiga ku dhufanin oo ay weerar soo qaadin? Nidaamka difaaca Israa'iil waxa ay warbixinadu sheegayaan qaybo badan oo ka mida gantaalada iyo droniska Iiraan waa uu ku guuldaraystay in uu qabto oo uu xadido. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin dadweynaha Israa'iil oo caawa xaaladdu ay ku xun tahay, Netanyahu dadkiisa wuxuu geliya baa laleeyahay khatar aysan marnaba ku fakerin inay soo marayso. Laakiin aan ku hormaro TV-ga CNN-ka. Waxa uu soo daayey muuqaal Looga waramaya in hogaamiyaha ama dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, uu qaatay go'aan. Sida aanu barnaamijkii kan ka horreeyey aan kusoo sheegnay, Sacuudiga waxa ay sheegeen caawa fiidkii in ay hadda ka dhammaatay dulqaadkii, beshinkii uu naga dhammaaday bay dhaheen, sabarkii sifir ayaanu ka maraynaa, oo macnaheedu ay tahay duqaynta ka imanaysa Iiraan. Maxaa sida CNN uu sheegayo, Maxamed bin Salmaan waxa uu yidhi waa mid halis ku ah amnigeenna buu dhahay iyo amniga dariska, oo uga jeedo dowladaha Khaliijka oo ay dhammaantood gaartay duqaynta dalka Iiraan. Haddaba maxay Sacuudigu samaynayaan? Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay, oo waan idinla wadaagi doonaa CNN-kana iskale muuqaalkaas oo aanu ka soo qaadanay iyo warbixinta. Waxa uu leeyahay Maxamed bin Salmaan, militariga dalka Sacuudiga waxaa la amray in ay diyaariyaan qorshe jawaab looga bixinayo weerarkii Iiraan ay ku qaaday Sacuudiga iyo dalalka dariska. Taas waxay noqonaysaa marka haddii Sacuudiga ay duqeeyaan, haddaad xajka joogto, cumro joogto, Ilaahay ha ku badbaadiyo oo aad cumraysanayso, xaaladdu ma sahlano Bariga Dhexe. Haddaad dadka inaad u safra qorshaynaya aad tahayna, waxaan kugu dhiirigelinayaa safarkaad inaad laba jeer ka fakarto. Dabcan dadka xaramka joogo, meel la joogo ama Ilaahay dhib idinkuma keeno, hadday wax dhacayaan, meesha lagu geeriyoodo meel ugu qiimaha badan ayaad ku sugan tahay oo adaa nasiib leh, laakiin xaaladdu ma sahlano. Bal ila daawo sida CNN-ka warbixinta uga diyaariyey Maxamed bin Salmaan oo la sheegay in uu amray ciidanka inay jawaab bixiyaan.
Saudi Arabia's de facto ruler, Crown Prince Mohammed bin Salman, has authorized for the first time the kingdom to strike back at Iran if necessary. He's called Iran's attacks on Saudi Arabia cowardly. They've tried to hit close to Riyadh. They've tried to hit further in the east of the country. He says it's cowardly because he says Iran knew that Saudi airspace was not being used to strike Iran. And for that reason, he says, the country is going to take all measures necessary to defend its security, protect its territory, its citizens, and its residents, all the way up to the point, he says, where he is authorizing force to be used, a response to be used against the potential of Iranian aggression. He's had a phone conversation with President Trump, according to the Saudi readout of that call. The US president has given support to Saudi Arabia for whatever it does. He's reached out to leaders in this Gulf region who have been attacked worse than Saudi Arabia. The road here, traffic's pretty busy. People are worried in Saudi Arabia about what's happening, but by far not as affected as some of his neighboring countries, is offering them full support as well. Concern in this region is going up.
Kaasi waxa uu ah wariyaha CNN-ka Nick Robinson oo ka waramaya go'aanka ay qaadatay dowladda Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo sheegay in Sacuudiga uu diyaarinayo jawaab laga bixinayo weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday gudaha dalka Sacuudiga. Waxa uuna sheegay taasi in ay u arkaan Sacuudiga weerarka Iiraan inay khatar ku tahay amniga dariskiisa ama dalalka walaalaha ay yihiin ee Khaliijka, wadamada Carabta. Sidoo kale waxa uu sheegay amniga Sacuudiga inay halis ku tahay. Waxaa la amray ciidamada militariga dalka Sacuudiga inay jawaab ka bixiyaan. Arrintu waa ay sii karkaraysaa, sii kululaanaysaa, meel kale ayay lugta la sii geli rabtaa xaaladani. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa mar kale sheegay, wuxuuna cambaareeyey dhinacyada weerarka, waxauna ugu baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka. Waxauna sheegay dagaalkan in uu gelayo weji khatara, gobolkana ammaankiisa uu khatar ku yahay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa dadweynaha Israa'iil caawa waxay habeenkii labaad galayaan dhulka hoostiisa. Gantaalada Iiraan oo burburiyey madarase ama iskuul dadku sida kaam ay u galeen maantay, waxaa ku dhintay dad aada u badan, dhaawacana waxa ay yaalaan isbitaalada Israa'iil. Dadkii dhaawacoodii, meydkoodii ayaa la daadgureynayay. Waxay u ekaatay magaalada Jerusalem, Qudus la yidhaahdo, laakiin iyagu ay loo baxeen Jerusalem, waxay u ekaatay Qaza sidii loo burburiyo oo kale. Xaaladdu markay sidaa tahay, dadku waxay aamini la'yihiin daarihii iyo guryihii ay deganaayeen, xaafadihii quruxda badnaa, korontadii, layrkii, mukeyfyadii, wixii inay seexdaan way aamini la'yihiin. Ka waran godadka dhulka hoostiisa? Dadka qaar caawa hadday waayaan meelay seexdaan, bannaankay ku oynayaan. Waxay la oynayaan meelay galaanay waayeen, dhulkii hoostiisaa laga buuxiyey.
Ka hor meel qabri camal haddii lagaa buuxiyo, ilmahayga meelaan la galaan la. Nin waxaa arkay xaaskiis: "War xaaska intee la galaa? Ilmahayga intee geystaa? War meel noo baneeya." Dadki waa isbuursadeen. Way Netanyahu waxaa lee ummadda dhibaata u geystay. Iiraan oo iyadaba, ma aragtay, dhowr sano gaajo lagu dilay, cunaqabateen la saaray, oo yaa itaabta ka maraysa, xanaaqsanada isku taabtaabteen. Shinni geed iska saaran haddoo iska socda haddaa kicisid, ka war ee hal mar kugu soo biibto, mid san kaa qanid, mid dhegta kaa qanid, adigana waxa u ekaan adigana gees kastaa ka barare. Israa'iil hadda gees kastaa laga soo galay. Inta Iiraan Ciraaqi garaacay, Ciraaq sidii loo sugo waxay garaacay Imaaraadka, Sacuudiga garaacay, saldhiggii Maraykanka. Maraykanka saldhigyadiisu difaaca ma Israa'iilu difaaca, meeluu ka bilaabo garalaya. Iyadii keligeeda waxay u dagaalantay sida inay 50 dowlad tahay. Afar dowlad soo ima soo weeraraa, anaa 50 dowlad camal u dagaalamaa. Ciddi rabtaa soo gasha, ama Khaliijhaas kusoo biiro ama Carab kale, Afrikaanka xitaa soo watay leedahay. War xitaa Nigeria iyo Zimbabwe soo wata, cidda artiin keensada dagaalka. Sheekada waxay maraysaa Maraykanka hadda wuxuu leeyahay war wada hadallada.